Xilli dhowaan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilligan u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in boorarka ay ku dhegsadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood xilligan laga fujiyey boorarka, ayaa haddana maanta waxaa arrimahaas ka hadlay maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu sheegay in musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka iyo guud ahaan ganacsatada ay si nabadgelyaha waddooyinka iyo goobaha muhiimka ee caasimadda ay ugu dhegsan karaan boorarkooda, iyagoo xilligan ay ka warqabaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in taasi aysan xilligan muhiim ahayn in la siyaasadeeyo. Dhinaca kale, afhayeenka waxa uu soo hadal qaaday iyadoo dhowaan laisla dhex marayay in xarunta aqalka dowladda hoose Xamar iyo weliba xarumo kaloo maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo ay ahaayeen kuwa ka maqan korontada oo muddo aan shaqaynin. Waxaana uu sheegay intaa wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, waxaana uu ku tilmaamay in arrintaas aysan ahayn wax sax ah.
In qof walba uu xur u yahay in magaaladan Muqdisho uu ku soo bandhigan karo boorarka uu u arko inuu xayeysiin ku samaysan karo kana qaybgeli karo doorashooyinka dalka ka jira. Maanta markhaati ka tihiin in hoolkan muddo ka hor sida uu ahaa iyo sida uu hadda yahay oo kala gedisan yahay. Dhinaca kalena aad derbiyada u jeedaan in dib u dhis uu ku socdo ee xarunta gobolka Banaadir ee aqalka dowladda hoose Xamar. Dib u dhiskaasna runtii loogu dan leeyahay sidii loo horumarin lahaa xarumaha ee dowladda hoose Xamar si adeeg hufan ay u helaan shacabka Soomaaliyeed ee adeega u soo doonanaya ee xarumaha dowladda hoose ee Xamar. Runtii horeba way u yaaleen matoorada ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, wayna shaqayn jireen, haddana way shaqeeyaan. Xarumaha dowladaha ee muhimka u ahna runtii waxaa mar walba ee yaalla ee matooro si markaasi aysan u dhicin in koronto ay go'do mise cilad kale farsamo ay u imaado oo hakad oo ugu yimaado adeegii loo hayay shacabka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dib u furay xarunta gaadiidka dowladda hoose ee Xamar. Dhowr bilood oo xaruntan dib u dhis iyo dib u dayactir ay ku wadeen maamulka gobolka Banaadir maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Duqa caasimadda iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaana tegay halkaa, warbaahinta ayuuna kula hadlay.
Si rasmi ah u xarig jarno xaruntii gaadiidka dowladda hoose ee degmada Warta Nabadda. Xaruntan waxay socotay muddo dhowr bilood ah dhismaheedu. Maantay si rasmi ah waxaa loogu soo wareejiyey shaqadii ay u qaban jirtay maamulka gobolka Banaadir, oo ah yacni meel gaadiidka gobolka Banaadir yacni xarun u ah. Hadday ahaan lahaayeen kuwa gurmadka degdega, bulshaday diyaar u yihiin wixii u baahan gurmad degdega in loo sameeyo. Kuwa dhisa waddooyinka, booyadaha loogu talagalay inay yacni dhuuqaan wasakhda jidadka fadhiisata. Runtii booyadaha sida aad arkayseen ma badna oo naguma filna, qaar naga xun waa jiraan oo aan samayn doono, kuwo kalena waa iibsan doonaa. Gaadiidka arkaysaan qaar ka mid ah waa soo iibsanay muddo bilo yar laga jooga ka hor xilligii coronaviruska ayaan u baahanay yacni gaadiid dheeraad ah oo ambalansooyin ah, ilaa afar xabo waa iibsanay. Haddii rabbi idmo waxaan iibsan doonaa sidoo kale baalooyinka iyo booyadaha oo ah kuwa hadda waqtilxaadirkan aan ugu baahida badannahay. Waxaad aragtiin goobo danguuda ama goobo muhiim ah oo xilliga roobabka yacni mahiigaanka ah ay biyuhu ay degaan.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.